Khudbadda eeg, khudbadda madaxweynihiina Mustafa Cagjar iyaa i geysay halkaa, ma ogtahay? Ila khudbadda waa akhriyey maanta, waxay ahayd khudbadda Axmed Madoobe ahayd.
Madaxweynaha ummadda deegaanka, ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida dheh.
Maya, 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 madaxweynaha qabiilka Ogaadeenka weeyaan, maaha annaga madaxweyneno maaha.
May, qof qaxooti aqoonsiga kale dadka deegaanka degan waa lala hadlahaya, Etoobiya aqoonsan tahay.
Maya, anigu madaxweynaha waxaan u aqoonsanahay madaxweynaha qabiil baan u aqoonsanay.
Meesha ciyaal ma joogaane, meesha sidaa hadal ku dhigtaan maa loo dhigay. Marka Axmed inaad aro fiiri, war baan ku hayaa. Etoobiya mar dhow sharciga soo dejisa. Idinka hadda annagu muddo ayaanu lahay Soomaali walaalaynu nahay, waddanka waanu wada leenahay, war waxaanu qabsano saami qaybsi sadbudsi Soomaalinimada qanci sidaan idiin lahayn. Waxaanu dareennay in iyo koolkoolinta iyo wanaagga iyo kalgaceelka uu idinkaga daraan arag.
Oo kaali, koolkoolinta maxabadda aad ciyaalka la dhacaysid baa koolkoolina, iyo malaaqada aad malqaacadda aad billiqaysanaysid ma koolkoolin ba?
Soo wareejiye, soo dhamee, soo
Inaadeerow, hadda xabadaas waa hadalku waaba iga qas, waaba iga jiidhay. Xabadaasaan ku leexanaya. Xabadaas adiguna xaqiiqadeeda waad ogtahay, madaxweynaha dadaalkuu ka sameeyey waad ogtahay, meelaha waxa la isla marahayay ee video clipya la soo duubahayay ee lagu diganhayay ciidanka iyo deegaanka iyo ummadda jiritaankoodana waad ogtahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka yirina waad ogtahay, dowladda Etoobiya waxay ka tirina waad ogtahay. Idinku anigu horta waxaan garan waayey dadka meeshan cabashada u imaanaya, ma waxay ka cabanayaan Ogaadeen? Ma Ogaadeen bay usoo cabanayaan, mase waxay ka cabanayaan Etoobiya ee Ogaadeen bay usoo cabanayaan? Yay ka cabanayaan? Yay suu cabanayaan horta? Haddii fiiri, haddii aad doonaysaan inaad kaba gudub wixii aanan ku hadli rabo, kaba gudubba nimo. Haddii aad doonaysaan inaad noqotaan kilil, annaga hana soo mareen. Meesha loo doonto waa taqaanaaye, annaguna jidkii loo maraayay ma aanu nihine. Annagu nidaam dawliya Soomaalidaasaanu u shaqaynaa. Haddaa ku qanacsan tahay, alxamdulilah. Haddaadan ku qanacsanina, rabbilcaalamiin, hortaaduna ma aanu taagnin. Xor baad tahay, si toosa ayaa waxaad u gelaysaa dhabada jidkii lagu aaday.
Annagu Ogaadeen wax ma weydiis, ma Ogaadeen ma wax weydiisan annagu? Ogaadeen ma wax weydiisanay, ma ogtahay? Ma Ogaadeen ma wax weydiin annaga?
Marka yaad weydiisanaysin inaad
Annagu dowladda Ethiopian hoos fadhinaa, dowladda federaalka Ethiopia yaan wax weydiisanaynaa ma?
Axmed ha dhameeyo ninka, ha dhameeyo.
Anigu waxaan u arkayaa madaxweynaha saan haddaayo Ogaadeen saanda. Annagu fiiri, annagu waxaanu aaminsannahay inaanu cadaalad meeshan ku maamulayno.
Hadalka israaci, hadalka israaci, soo dhameeyo.
Waxaanu ka inaanu cadaalad idinku maamulayno aanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay weliba inaan sadbursi idin siinayn aanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay wanaag fara badan oo aanu fiiri, tusaalaan ku siinaya, deegaan walba ay Soomaali degan tahay dad ayaa ku badan, kan Ogaadeen baa u badan, shakir kuma jiro. Waxaanu aaminsannahay in laga ka fiican yahay deegaanada ummadaha kale. Hadda fiiri Soomaaliya, deegaana waxaa jira Soomaalida ay degto, Somaliland idoora u badan, laakiin Soomaali kalea la degan.
Somaliland iyo waxa kama hadlayna, soo gabagabee, soo gabagabee.
Okaada, waxayna ku fahansiinaya, waxaa ku xigta Puntland, Majeerteen baa u badan, laakiin dad kaloo kale fara badana Soomaaliya la degan. Galmudug Habar Gidiraa u badan aan u malan, laakiin dad kaloo fara badan wuu degan yahay. Sidaasoo kale inaad kana ogaadeen baa u badan.
Shaarka dowladda shacabku.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Xabadii dowladda wixii baa dadka ku laynaysaa.
Aan soo dhamay ukaadi, aan soo dhamay ukaadi. Marka nidaamka annagu aad dejinay mid lamida ma jiro intaasoo dhan.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
Hadli karaan, waa u cabursan yihiin. Annaguse fiiri, intaanu idiin cadaalad farnay oo aanu maaragtay saamigiinii wax ka badan idin siinay.
Soo gabagabee saaxib, soo gabagabee saaxib, iska dhaa beenta oo waxaad saamid.
Etoobiya iskale meeshu waa Etoobiya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ku soc, war bal sugniyo.
Etoobiya aad ugu dhuntuleelaa hal marikaadii.
Ninkana Ethiopia aad ugu dhunta.
Wiilkaa saaran waan gabgabaynayaa.
No, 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 waad dhamaysay, waad dhamaysatay saaxib, waad dhamaysatay.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay. Oo dib baa lagaa siinaya nin. Horta arrimahan Etoobiya ee kilalka waa laga
Soo dhamay ukaadi inaade waa dhamaynayaa, waa dhamaynayaa.
Qaadanaysaa ukaadi, qaadanaysaa ukaadi. Arrimahan waa laga dharagsan yahay kilalka.
Gaamar makaa dega walaale.
Dee muu
Waan dhamaynayaa.
Dee inaad baasaro muud gal, been noo dhamayn maysa, beentaan dhamayarna.
Ku soco, ku soco.
Haa, niyo horta arrinta deegaanka waa loogyahay. Horta arrinta deegaanka marka horaan dul maray, waxaa sagaal qabiil baa degta. Adu junfan jufan haday waxa kala hadaanba. Ogaadeenku waa mid kamid ah weeye. Qabiiladaa degaa mid aan ogaadeen xabad dhexmar ma jirto, sida saxda ah.
Aad iyo aad.
Ogaadeen kursiga Jijiga yaala ee nimanka winta mataqaanaa Jirwaaq ee waagi hore mataqaanaa Bartariya, nimankaas Jijiga deganaa oo waalahooda camal inta waalnimo ku hoos ku sireen ay kusoo galeen Jijiga, kursiga ay ku fadhiisteen. Horta ma ahaana cid ma maamulaan. Inta meeshaa degan qabiil kasta xabad bay ku kala tageen. Halkaasaa laiska mariyay, maalin cad baa laiska mariyay. Aniga hadda la hadlay waxaa ah nin reero quduba oo sheekhaal ah oo ninka raasa kasoo jeeda. Ma la yaqaana day deegaanka garanaya taariikhdii meesha ka dhacday iyo wixii meesha ka dhacay, qof walbuu garanaya. Ma ilaa hadda right now maanta la joogo kale ka tirsantahay, laakiin ma soo afaargeliyaan. Hadda kahor baa waxaa la yidhi New Police baa imanaysa, iman maysa baa la yidhi. Niman baa buundada qori la fadhiistay. Waxay dhahday New Police horta loogu anaga New Police bay noo taallaa. Shaatiga marka dowladda ee shaati dowladda leeyahay waa shaati beena wey. Dadkaa lagu gaadaa, qabiiladaasaa lagu weeraraa. Waa nidaam fooda ah weeye, waa nidaam aan waxba ka jiran wey. Waa ciidan ogaadeenkii ah iyo in la shaqaysa oo laleeyahay waa ciidan dowladeed wey. Itoobiyaanku marka maxay ogaadeen xilka ugu dhiibaan markasta? Su-aashaas is weydiin leh oo maruu siyaasi waxaa rabaa inuu yani waxa agee ka imanayaan uu ka fikiro. Dadkeena kale iyo nimankan ogaadeenkaas ku mid maaha. Nimankan ogaadeenka wixii loo diray yeelaan, waa dad adeeciina wey. Qofka ka sarreeya way yeelaan. Halkaa qabo markuu dhaho ninkaas hadda maalkii uu dhaho ma diiday. Hadduu dhaho 900 oo qof naftooda soo jaro ciidanka ku fasax, uu ku fasaxaya Cagjar. Abiy Axmed wuxuu dhahu yeelaya. Horta intaasay ku wataa Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya ay ku wataa nimanka. Markaa 1998kii mama 1992kii mise 91kii mu ahaa dowladda Soomaaliya burburkii ka hor xitaa camala 83gii meelahaas oo ay baan malanaya. Waxaa la yidhi markii la loo dhiibayey yani Ogaadeen iyo qaradani waxa la sameynayay, waxaa la yidhi nimanka dalka waxaa Itoobiyaanka haysta wuxuu yidhi niman waxaa rabaa waxna qori karin waxna akhri karin oo meeshii loo diray shaqada qabanaya waddan ku magacaabaynaa. Horta siyaasadda Ogaadeeniya iyo magacan kadaata iyo qariiradan iyo waxa halkaas ka timid. Xilligii mataqaanaa Itoobiyaanka xilligaa waagii haystay Xayla Mare, Xayla Salaam Malesa ka horreeyey mise ka horreeyey, ninka horreeyey ka ugu horreeyey waxaa ku qoray xilligaas. Horta Ogaadeen ku qoray, wuxuuna ugu qoray dad aan mataqaanaa waxna qofna waxna aqri karin aan waxna qori karin. Nimankii Herar dhisay oo Sheekh Cabdiraxmaan Saylici hertiisa garanayo ahaydoo nimankii waagii dambe ka dambeeyey oo mataqaanaa Cumar Diin niman la jiro xaggaa tegi jiray, nimankii heer dhisay, niman noocaasoo waxaa jiray waagaa niman aqoon-yahaniin ahaa, waxaa qori jiray kutub daabici jiray baa jiray. Nimankaa xilka waa laga ilaaliyey anoo dad wax fahamsan oo wax qori kara wax yaqaana ahaayeen. Horta jagada nimankaas jagada marka hore Jubbaland baa ka sheekeynaya, tan dowlad deegaanka hor jagada halkaas ka soo fuula nimankan gaata.
Okay, khudbaddii maanta isdul taagayna. Khudbaddii Mustafa uu akhriyey waxay ahayd khudbaddii Axmed Madoobe ahayd. Soomaaliya dhulkaa la jiidjiiday oo maaragtay si fiican buu dhulka u jiidjiiday, waayo Axmed Madoobe iyo isagu waa hal midaad. Nimanka reer Soomaaliya waxbaa ka khaldanaa.
Adaa ku watay. Hadda ka hor khudbad waxaa jirtay uu ardada jaamacadda Mustafa Cagjar ka hor jeediyay dhegeysta hor omaaye. Uu leeyahay waxaan nahay jaamacaddu waa jaamacadda Ethiopian, idinkuna dad muwaadiniin Ethiopian baa tahay, arday ku qosqosleen qiimo ka dareereen.
Aad iyo
22 24 ka dhahaysahay 2024 dhahaysahay.
Adiga jaarsaa tahay, jaarsan Oromo waaye. Maxaa dadka qolalka ugu shirinaysa? Soomaali waaye, Soomaali maxaa?
Naga bax nino.
Ruuxa naga tejinay oo biniaadamka.
Haye, ku soco.
Ha, 2024 baa marka ardada jaamacadda
Nooca xagjirka ayuuna soo galay qolka.
Ha intuu soo
Xagjirku halkay ka yimaadeen maanaa garanay. Ku soco.
Waxaa mataqaanaa waxaa tihiin muwaadiniin Ethiopian aad tihiin, jaamacadda waa jaamacadda Ethiopia, foodada joojiya. Ardadii way ku qosleen, way la yaabeen. Marka tan Axmed Madoobe iyo ninkan kaleeto anaaba hadda kulaba mar kasta way wada hadlaan, relationship siyaasadeed bay leeyihiin ka dhexaysa, anytime bay wada hadlaan. Wayna is og yihiin.
Way sog yihiin, taa way sog yihiin, way sog yihiin, way iska caddahay. Laakiin wafdigii Soomaaliya dhulkaa lagu jiiday. Aad iyo aad baa maatitaalka ay joog. Xigta Hargeysa.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiiro.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii degay ee ogaadeen, faankii ogaadeenka meesha la ka hadlayaan isla aad u jawaabtida wuu iga hordegay.
Ninkaasi wuu tegey, maaragtay, iska dhaaf.
Maaragtay, aan haddaadan aan ra'yi kale aadan hayn, aad iyo aad maamaad ku socon waraayi ku soco, Maxamed Yuusuf.
Waar faankiisa ninka hadduu iska faanana dee muxuu ku faanaa? Waa nimankii saabuunta cuni jiray weeye. Saabuunta ma taqaanaa? Guryaha waa laga
Cayda naga dhaafa, cayda naga dhaafa, cayda dhaafa.
Waar cayda dhaaf iyo waa dhaafay. Waar waxa weeyaan nimankaasi niman u qalma maaha dowladnimada. Nimankaasi waa niman reer baadiya ah, waa niman iska juulaa weeye, duurkaa iskaga jira. Adduunye iyo aakhiro waxay kala ogyihiin ma leh. Adduunye iyo aakhiro waxa ay kala ogyihiin male. Dowladda Abiy Axmed waxaan odhan lahaa inay kililka gacan geliso weeyaan oo ay walaaqdo oo gacan saa ugu rorxdo oo sidii TPLF, sida eyga ugu shaqaysan jirtay, sida eyga ayay ugu shaqaysan jirtay inta xadhig ku xidho. Laakiin way soo faragelin jirtay marka ay dadka shacabka dadka ku dirayaan, shacabka Itoobiyaanka ah marka ay dadka ku dirayaan way soo faragelin jirtay. Marka iyagu isnaarayaan, isxidhayaan, waxay odhan jirtay: "Very good, si fiican baad yeesheen, xadhigga Ogaadeen u badi, dilka u badi, dhaca u badi, laakiin ummadda Itoobiyaanka ee kale ay u taataaban." Abiyana intaasaa laga baahan yahay. Abiyayo Ogaadeen hadduu doonaya ha isdilo, ha isxidho, ha iskufsado, laakiin ummadda kale Itoobiyaanka ah inaanu ku dirin weeyaan dalkooda iyo calankooda ay hoos joogaan. Caadi ahaanna waxaan odhan lahaa anagu haddaan nahay kilalkan imika la raadinayo Oromiyaanu iskaga darsanaa, maadaanu xal kala weyno Ogaadeen dambe cagteeda soo dhig maayo. Kilalka Oromiyaanu ku darsanaa Hawdaan Seefeeri haddaanu u baahano. Oromiyana waxaa leenahay soo yaaciyoon ciidamada.
Aad iyo aad.
Degmada Jigjigana waa laga saaraya. Degmada Jigjigana ha laga saaro, dhulkoodii ha lagu celiyo. Caadi ahaanba madaxweynenimada inuu meel laga bedeli kara Mustafow, ilaa anagu maanaa soo dooran. Horta doorashada halkan ka dhaca, doorashada kilalka shacabku ma codeeyo, xabsigaa laga soo doortaa. Dowladda Abiy Axmed waxaanu joojinayna leenahay ha joojiso komishinka doorashooyinka xabsiga la iska soo dooranayo. Shacabka bal qof iyo cod ha isku doortaa xitaa, ama dee ummadda kale u magacow, ama nin Dira soo magacow, nin Shiikhaala magacow, Ciise soo magacow, ciduu soo magacow.
Maxamedow, ma rabo.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Maxamedow, Ninkan Abiy Axmed qof u shaqeeyuu rabaa. Ha may qof u shaqeeyuu rabaa, yani ma rabo qof ka hor imanaya ama waxa hadduu dhaho waxbaa kee ka hor imanaya, ka hor keenaya. Qof wuxuu rabaa isagu hoggaansan oo sidaas sheegaysa.
Deegaanada waa hadda Hawda Reserve Area Etoobiya miyay kasoo horjeedaa? Hadda waxaa nin reer Gaashaama baana Etoobiya kama soo horjeedna, reerkaasaan haysanaa. Dadka Itoobiyaanka ina Etoobiyanimadooda kama soo horjeedaan, dalkoodana kama soo horjeedaan. Waxana waa xuduudo la dhigay caalamka oo maabab la qoray weeyaan, wax la bedeli kara maaha xuduudka Etoobiya, waa adduunka. Markaa waxa weeyaan shacabka Itoobiyaanka ahi ma nabca dowladooda ee reerkaasay haystaan, waa jilibkaa weeyaan. Caadi ahaan anagu ma arkayno. Adigu raasaad ka soo jeedaa, meel garanaysa wax Etoobiyaanimada iyo dowladda ka soo horjeeda ma jiraanay. Reerkaasunbaa ummaddu kasoo wada horjeeda, iyagaa shaydaana, iyagaa ibliisa, iyagaa ummadda isku diraya. Waa ku salaamaysaa.
Aad iyo aad baa maadsanta. Qofkan soo galay Cumar Burhami miya? Cumar Ibraahim, waraa kani dhixirka Ogaadeen ka sita. Okay, ma hadlaysid?
Muudka sida loo baxa ma yaqaane. War muud ka bax, meesha calaamada ku taalo muudka ka bax.
Aniga waa nimankan dowladnimada horta sheeganayaani waa xasuuq, barakicin iyo gumaad waxa la yidhaah waaye. Qisooyinka ka dhacay Axmed Bashiirow Dacwaley waxaa ka mida hooyo ilmo 40 habeen jirtay haysatay oo iyadii ilmihii la isku dhigay. Ha dhaawacaan oo ma xumee, waxaa daba socday kooxo dhaawactin u qaabilsanaa oo baangado wata. Waa waxa dowladnimada isku sheegaya weeyaan. Marka nidaamkan iyo systemkan dowladda processka loo soo maree sanadada qaatay ee waxbarashada loo galaba waxaa loo yaqaanaa ruux la dilo, wax la dhaawaco iyo wax la dhaco. Soo uma qalmaan, mana odhan karno meeshan dowlad baa ka dhisan deegaanka ee qabiil jaanis helay baa ku amar ku taaglaynhaya shacabka Soomaaliyeed. Markaa waxba kama qarsoona, way u bislaadeen waktigii la iska dulqaadi lahaa dulmiga iyo dulliga meesha ka socda.
Aad iyo aad muud baad gashay haddana, muud baad haddana gashay. Waxa weeyaan shacabka Awdal Seferi annagu waxaan leenahay aniga waa iga dardaaran.
Iyo meel ayaa muhiima. Axmedow, dhacdooyinka ka dhacay deegaanka ilaa iyo degmooyinka gobolka Faafa la yidhaah, taariikh cusub baa.
Cusub oo Soomaali meel ay ka dhacday ayna jirin ayaa inta uu ninkaasi deegaanka haystay ka dhacday. In lagu maxkamadeeyo, sharciga la hor keeno ayuu istaahil yahay dhinaca jar. Anigu madaxweyne ma odhan karo.
Aad iyo aad.
Waa daalil isku dayay sharciga inuu ka sarreeyo, waqtigana ka faa'iidaysanaya. Dowladda markay kusoo jeedsatana maxkamad baa la hor keenaya. Nina sharciga kama sarreeyo, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Shacabka Awdal Reserve Area, maaragtay, waxaa loo baahan yahay isku tiirsanaan, midnimo ayaa loo baahan yahay. Dulmigan socda ee maaragtay ay kala joogsiga lahayn, sidaad isaga difaaci lahayd waa midnimo. Waxaad ku difaacaysaa in nala kala qayqaybiyo oo maaragtay qabiilba meel loo raro iyaa la rabaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, reer Awdal Reserve Area, maaragtay, inaad dhaqaaqdaan ood maaragtay u dhaqaaqdaan, maaragtay, xagga midnimada iyo maaragtay wadajirka inaad u dhaqaaqdaan ood fahantaan dulmiga inugu socdo. Taasaa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Kolka waxaan leeyahay midnimadaasi waxay ku imanaysaa ismaqal, dareenka shacabku inuu maaragtay mid ahaado oo la wada fahmo dhibaatada ay wadaan reerkan meesha ka wadaan, la wada fahmo iyaa loo baahan yahay. Taa horta waa inaad fahantaan, taa inaad fahantaan weeyaan. Waxa weeyaan maanta khudbadda uu khudbadaynayey wuxuu ku soo daray gobollada Awdal Reserve Area wuu ku soo daray, laakiin meel uu wax ka dhisay haba yaraatee ma jirto. Bal beenta uu sheegay ninkaa madaxweynaha sheeganaya, beenta uu sheegaya daawada. Gobolka Faafan muxuu ka dhisay oo projectia? Haba yaraatee wuxuu ka dhisay male. Baad dhegeyso, laakiin wuu ku awrkacsanayay. Kolka anigu waxaan leenahay shacabku, maaragtay, dareenkiinu waa inuu noqdo taa inuu noqdo weeyaan. Taa inuu noqdo weeyaan. Midnimada adkeeya, meel midaatana ka soo jeedsada. Iyagoo calankooda ha xusaan, calanka iyagaa iska leh, annagu kuma haysan, laakiin calankaas annaga nama matelo, calankaa qabiilka annaga nama matelo. Kii sameeyey waa ka inii sheegaya. Hadday awal wax inaga daahsoonaayeen, jaranaalkii sameeyey isagaa inii sheegay, lixdii kale la socotay isagaa inii sheegay, intaba midna kumanaan jirin. Jarnaalka sameeyey wuxuu ahaa jarnaalad Maxamed Siyaad Barre. Kuwa kale ee la socday lixda ahaydna waxay ahayd inuu askartii Maxamed Siyaad Barre iyo dhulka. Taa waa inaad ogsoonaataan. Hala. Yeah. You know, you send me, right? You know, you send me the address, right? Yeah, I know where you are. The one on what they call the street. What was that street? I don't know. That street is Cleveland or what? Cleveland, yeah. Yeah, Watkin, you're right. Okay, I know. Okay. What do you say? No, I'm gonna pick you up. I want to pick you up. That's okay. Ah, okay. I wait to Friday. No, I wait Friday. Bal aad dhegeyso, midnimadu waa muhiim meel kastoo joogtiin shacabka Awdal Reserve Area. Taa haddaad samaynaysin dulankaa iyo maaragtay waxaa laysku dhoodhooqaysanayo ee maaragtay dhooqada la ismarinayo ma joogsanayo, waa la isku dhegan yahay.
Waa la isku dhegan yahay. Maanta mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee meeshani ma inan iman, reerkoodii baa isiyaa meesha isugu yimid. Waxaa meesha yimid reerkooda quraata ahayn, kolka laga reebo dowladda Soomaaliya ee dhulka la jiiday laga reebo, reerkaa maaragtay ku tumanayay dirgaxdii dhaantaa lagu tumanayay meesha. Mas-uuliyiinta federaalku may timid? Waa maya. Malaa qabal gabadh quraataa timid oo Gadabursaan malaynaya, gabadhina Gadaburseed baan malaynaya. Haddayna Gadabursahayna waa reerkooda. Ha gabadha meesha timid, maaragtay, anu qabiilkeeda si fiican uma aqaano. Waxaanse u maleeyey gabadhaas inay ahayd, maaragtay, Gadabursi inay ahayd baan yaan u qaatay. Saasaan u qaatay, laakiin hadday ahaan weydana reerkooday noqonaysa. Mas-uuliyiinta federaalka qof quraataa ka joogay, Aganyo Tashaagar baa ka joogay. Aganyo Tashaagar qudhadiisu hadalkiisu wuu fiicnaa, aad iyo aad buu fiicnaa. Anu waxbaa iiga soo baxay, wax fiican baa iiga soo baxay intii garanaysa daafaxoshi. የጅጅጋ ሰዎችና ሶማሎች war fiican baa iga soo baxay halkaa. Baad dhegeyso, war aad iyo aad u fiican wey warkaas. Kolkaa dadka mas-uuliyiinta dadka meesha isugu yimid waxay ahaayeen reerkan na qabsaday oo quraatay ahaayeen. Mas-uuliyiin kale haddaad sheegaysid waad ii sheegi karaysid. Mas-uuliyiin reer Somaliland way joogeen, si sharaf leh iyagu meesha uga tegey. Kuwaa kale anigu maba tirsadaba, kuwaas iyo Ogaadeen kuwaa sukay mid aniga. Kuwan iyo maaragtay reerkana qabsaday waa isku mid. Baad dhegeyso. Kolka anigu waxaan leeyahay shacabka Awdal Reserve Area isku filaasho inaad gaadhaan baa loo baahan yahay. Wax fahma, inaad wax fahantid baa loo baahan. Haddaad maanta wax fahmi weydid, weligaa wax ma fahmaysid. Dhulballaarsiga kugu socda, hantidaadoo la boobayo oon wax lagugu qabanayn, maaragtay, haba yaraatee hantidaada waa la guranayaa, gibirka waa lagaa qaadayaa, laakiin reerka waxaa lagu dhisayaa, reerku meesha uu degaa lagu dhisayaa. Adiga still board baad dhex jiiftaa, waxba laguma qabto, isbitaal laguma dhiso, maaragtay, dariiq laguma dhiso, maaragtay, iskuul laguma dhiso, maaragtay, warshad laguma dhiso. Reerahooday dhisaan. Inta warshadood ee ka furan gobolkan Ogaadeenaya ma taqaanin, ma garanaysaan. Inta ceelal biyaha gobolkan Ogaadeenaya laga qoday maad garanaysaa? Ma garanaysaan. Annagu ceelba uma baanin ba, annagu dhulkeena dhan baa wada ceel, biyihii baaba durdur. Laakiin boob iyo maaragtay tacaddi aan kala joogsi lahayn iyaa socda oon arkaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Awdal Reserve Area, wake up, wax fahma. Maanta haddaad wax fahmi weydid, weligaa ma fahmaysid. Taa waa inaad horta maaragtay meel ku qorataan. Aqoon-yahan, caame, culumo, dhalinyaro, hablo, wiilal, maaragtay, dhammaan inaad maaragtay fahantaan dulmigan socda, inaad fahantaan ood u sara kacdaan baa loo baahan yahay. Badbaadi Awdal Reserve Area, ka badbaadi reerkan. Maalin maanta aan joognaay waa maalinkii Awdal Reserve Area gacanta reerka ku dhacday weeyaan. Taa waanu qaataan taariikhda. Waa maalinkii aan maaragtay godka ku dhacnay ee reerkuna qabsadeen weeyaan maanta. Kolkaa intaas aynugu macasalaamaynayaa insha Allah. Maaragtay waan is arki doonaa ilaa berri ama gelin dambaba hadday warar cusub hadday yimaadin waan soo gali doonaa insha Allah. Intaan baan u soo galay Hawdara Safe Area. Insha Allah waxay noqonaysaa State of Ethiopia.